Qof walba garaadkiisa hala xisaabtamo. Qof walba halkaas garaadada iyo madaxda iyaduba heedhe, walaahi oo bilaahi oo talaahi inaysan wax kale kala soconaynin. Ha soo istaagaan bartaa Puntland ay faragelintaad nagu haysaan nadaaya ha dhahaan. Ay maxaa lanoo aamus? Maxaa lanoogu annagu maxaa nahnay? Annagu ma waxaan la dhalin baan nahnay? Maamulkaygu muxuu yahay? War annagoo shalay Daraawiisha, yaa annagoo shalay Daraawiisha ba xaggana Ingiriis lanooga soo kaxaysanayay, xaggana Talyaani lanooga soo kaxaysanayay. Aanu dhowr iyo 20 saxaa ku dagaalamayna, 21 sano, 20 sano may ahayd aanu dagaalamayna oo lana jebin kari waaye. Ilma adeerayaal, maanta waxaa lagu haa dad waaweyn baad arkaysaa markaad wacdeed, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, oo ku dhahaya maya walaalaheen waan ku tiirsanahnay, waa kan waa keen. Qisa yar baa xasuusta inaga dabageynaya wixii inay wayse soo tarayaan arrimuhu. 2024-ka hadda Lascaanood baa tegan ka soo noqday. Ninkaas la wadaagaya, Hindigaas la wadaagaya. Maalin horena qol kale waan kala wadaagay, laba hore kale iyo dhowr jeer waan la wadaagay. Hindiga waa wasiirka waxbarashada ku-xigeenka miyaa, kan cad oo carabka oo garhka weyn leeya, ma raba inaan jifidiisa sheego. Transit baanu 8 saacadood ku ahayn Addis Ababa. 8 saacadood marka ku ahayn baa waxaan dhahnay inta qof walba qolkiisa aadin, iyagaa dadka lacagta ka bixiya intaa transitka aad hotel ku seexinayo. Aan waan iska sii cunteynanaa, waan iska sii cunteynanaa baan isku raacnay, ha iska nasana markaas saa usoo saana usoo noqnoqon, waqtiga u lumin. Meeshii baan ka wada cunteynayna, waan is wareysanay, waan isgaranay, family aan noqonay, weliba dhan baan iska soo galnay family close. Kabacdiina waxaan ku yiri Allah dee dowladdu ila qadiyadii bay qaadatay, meel walba la taagana. Waxaan ku dhahay dowlad baynu noqonay, maasha Allah, dowladeeni dee maasha Allah, wanagaa dowladeeni maasha Allah calan waleynayso. Ha laakiin Firdhiyaa wuxuu diiday, Firdhiyaa diiday hay-adihii in la keeno buu yiri. Hindida dagaalka nagula jirta weeye, yaa ogaada. Wuxuu yiri Firdhiyaa diiday in la keeno hay-adihii. Markaasaan ku yiri hay-adahayna adeero? Markaas hay-adihii dee Puntland ka imaan lahaanu keeni lahaynoo lix iskuul baanu meel heblaayo, meel heblaayo, meel heblaayo ka dhisi lahayn. Markaasaan ku yiri adeero, dee annaga Puntland hay-adaheedu inay noo yimaadaan maaha, waa lanagu sawirayaa automatically, waxaan noqonaynaa Puntland noqonaynaa. Markaasuu yiri maya, saa ma aha, wadankii dagaal baa ka dhacay. Waxa weeye si voluntary ahaana, si oo tabaruc ahaana waa inaan maaragtay u nimaadno, oo marka hore anagu inta aan nimaadno tabaruc ahaan u nimaadno, kadib wixii ka dambeeya baa maamulka la dhisayaa. Laakiin Firdhiya ninkaasi wuu diiday. Wuu ku saxsan yahay? Maya, kuma saxsana walaalahe. Waxaan ku saxsan yaho inaga waxaan anagu u dhimanay inaan maaragtay dowladda federaalka aan hoos tagno oo maaragtay maamul goboleed madax banaana annaga nahnay. Puntland dee maaha federaalka. Maya, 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 saa ma walaalahey nala dhintay oo nala waxaysmay oo halkaasaan kaga dhaqaaqnaa. Hadaa maqadiyadeedan ku qancinaya, Ilaah baan inagu dhaarsha. Saa waan isdejiyey, beenni ma sheegay, aan miskiina ekaa, laakiin waxa weeye munaafaqadna ma ihi, laakiin waa aqaanaa sida maaragtay qofka hadalka looga soo rito. Kulligiina waa taqaanaa. Aniga ani ma jeclin aan dhaho, ani inaan dhaho ma jeclin, dad badanna way yaqaanaan. Ay waxaa dhacay, waxaan ku yiri haye inaad erto hadda maxaa talaa waayahe inaadeer baan ku yiri, maxaa talaa? Wallaahi wabilaahi beenii sheegay, maxaa talaa baan ku yiri inaadeer waayahe. Markaasuu yiri de waxaa weeye shirkaa la sameynayaa, shirka Hartiga marka la sameeyo, odayaasha isku maanaya, shirka Hartiga marka la sameeyo kadib baa hay-adaha lasoo fasaxayaa buu yiri. Kadib baa lasoo fasaxayaa. Haa. Waxaan ku yiri markaas markuu saa yiri baan ku yiri may baan ku iri Cabdiqaadir Maxamed Cali Firdhiye wuu saxan yahay baan ku iri inuu maarata hay-adaha diido, waayo anaga dowlad baana maamul goboleed gooniyaa nahnay, anaga Puntland dee nooma federaaleynayso, anaga federaalkan toos u tegeynaa. Big iyo huruuf baa eriyo 1000 qof WhatsApp oo ku jira Dhulbaanta dhexdoodan ka sheegay, waanu sheegay, waxaan arrintaasaa jirta. Marka ilmaadaryaal balse u gariiraya wadayaabasa hindidaasi, haddii hindidaasi odayaasha hadda shir baa la sameynayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi masiirkayga hadayna meel noo saarin ya heer waxaanu gaarnay ya kuwo kamid ah heer Puntland ay dhahaan nagu dacaadayaan madaxdiina hoos u cunta, madaxdiina kana cunta, madaxdiina hoos u cunta. Waa inay iska baryeelaan. Jamaahiiray la xisaabtama, cuqaashiina, cuqaashiina xabad xabadu la xisaabtama, garaadadiina, jamaahiir kasta garaadkooda la xisaabtamaan. Jamaahiirta isleedihiin way leexdeenna ku tabliiqa. Ilmaadeerayaal, guntiga dhiisha iskaga dhiga, ninkaa dalkii joogee guntiga dhiisha iskaga dhiga. Halgan kalo sidii aslan baa inoo hadhay. Waxaan ku dhahay layna sheeganaya dhulkeena wadaanu dhisnay ilaa Garowe, ilaa Lascaanood, ilaa Samakaab baanu dhisnay. Ummad kala hadlayso awalba iyaguba khalkhalsan.
Dadkeenan ha u joojinina. Haddaad isdhahdo wax ka hadal, naga daa hindida, iska daa dhayalsi. War intaad wax dhayalsanaysa dhib oo dhan kusoo aadaysaa, dhib oo dhan inagu dhaceysaa. Ku socdoon ka baxay.
Thank you, nader, waa mahadsan tahay, sharaf iyo karaamo. Daraawshada ay qaaday nader nabadanaas iyo musudaysay aanu yara ku kufinay nader, inamadiina waa badantiin, waan isu sugana caawa dhale idinkoo raali ah fadlan. Waan iska ciilaysana wallaahi. Daraawshada mana maqasha musudays mise inamadan siiya nadeero? Adeeran siiyaa umusudays of daraawshada umusudays.
Hayn adeer.
May maqashaan umusudaysna goor dambe wata miskiinteedane.
Si hadday goor dambe u tahay in adeer gabadha.
Wacalaykum salaam.
Kuwa idin salaamay dhammaantiin.
Waan kaa qaaday.
Kuwana inaad waa mahadsan tahay saad xilligaa noogu soo jeedo, aad qolka noogu soo furtay, adigii asxaabtaba waan islaamayaa. Dee waa laynala dardaarmay. Arrinka taagana qofaan ogeyn kole de qofta waxaa layidhi nin fariidna nin doqonna loo sheegi maayo, fariidna waa ogyahay. Inadeeray, qoladii halkaas galbeedkeena ka xigta geed baa lagu xidhaa oo meelay kaasoo gelayaan ma jirto. Halkan laleeyahay waxbaa ilmaadeerayo, waxbaa ehelayo, waxbaa harti hartiya. Inaad wadadaas xalka laynaga soo gelaya waa halkaas, xalka cadowga inoogaga jiraa ee laynoogu soo dhex dhuumanayo ee aynan daadsanayn waa wadada Garowe. Wadada Garowe waa inaan iska xidhnaa, xidhitaan oo baadhitaan la sameeyo, dadka magaalada soo gelaya la baadho. Waxaa arkaynay rag waaweyn oo xijaabo xidhan oo magaalada guryaha shidaya midlata dabaqyada xagga u sarreysa Laascaanood, hotel Casuuraad aragteen, ayaa ciyaal yaryar iyo dumar gaari lahaa, gacantoodu gaari lahaa. Muraayadda inta u sarreysa ayaa la jajabinayay. Maanta waxaan gurigeenii oo shalay dumay oo saa ku dhisanay kusoo ceshanay ognahay loo dudumiye waa qalad. Dadku way wada mudaharaadaan, mudaharaadku dumarku mudaharaadayay waa lagu soo dhex dhuuntay, dad lacag la siiyey baa kusoo dhex dhuuntay. Maxaa weedha iyo waranka adeer kulmiyey? Maxaa keenay? Qadarka wuu dhaca, qadarka cid diidan ma laha, qadarka ma diidanin oo qadar baa dhacay oo hablaha reer qadar baa ku dhacay, laakiin dadkii deegaanka hore u joogay ee reer SSC Khaatumile way fara badan yihiin oo cid kasta leh, maxaa loo faragelin waaye oo loo kufsan waaye? Ma is weydiiseen hablaha reer isku xaafadda ah ee magaalada qariibka ku ah ee Ceergaaba kasoo cararay maxaa loo kufsaday? Maxaa hablihii magaalada markii hore joogay loo faraxumeyn waayey? Cid kastay leeyihiin dumarka magaalada jooga reer SSC, ila inagoo kaliya maahaane, maxaa loo faraxumeyn waaye? Maxaa inamadan wax kufsaday ee dhowr iyo labaatanka meesha la isugu keenay, maxaa dhowr iyo toban isku xaafad ka dhigay? Naadeer, waa in caqliga saliimka wax eego. Inagoo hal dadka SSC Khaatumo ku nool ama markayn reer SSC Khaatumo nahay, dadka Khaatumeyna la degan inaadeer waa dad sharfan oo Ilaahay maskaxiyan iyo qalbiyan iyo caqliyan u dhisan oo sharaf iyo qiimkooda yaqaana. Halkan iyo jaararkana uma dhuuheeyaan, jaarka galbeedka iyo jaarka bariga toona ma eegaan. Dadka niyadda ka dhintay ee maskaxdooda dawaarsan tahay, aad moodid inay yihiin maskaxda qeyb in yar ka shaqaynayso, waa inaga. Innagaa laynoo soo dhex maraya Khaatumo, cid kale reeraha kale lama soo dhex marayo, dadka lasoo dhex maraya waa inaga. Haddaba seebaa looga gudbayaa? Inaadar wixii dhacay way dhaceen, wixii dhacay hadda caawa maxay ku dhaceen cid lama nihin, laakiin xalkeedii baa yaala. Raggaasi waxay xidhan yihiin, dowlad baa ka shaqaysay halkaa, taa inaga dhiga. Ta kale isweydiintana waxay tahay dhallinyaradeenii jamaahiirta ahayd heedhe ee deegaanka lambar wanka ahayd, marka madaxda laga yimaado lambar wanka ka ahayd, xaggay ku mashquuleen? Dhalinyartii xaggay ku mashquuleen? War anu hal talaan idin siinaya kola caqligayga yar, waa in dhalinyaradii jamaahiirta ee dalkan usoo dhimatay, ee usoo dhaawacantay, ee waxbarashadoodii uga tagtay, ee mustaqbalkoodii uga tagtay, ee waxna dhinteen waxna dhaawacay yihiin, waxna ay furimaha joogaan, dhalinyaradii waa in loo sameeyo xafiis ay ku shiraan. Xilli adag baa la galay, doorashooyin baa taagan. Xilligan doorashooyinku taagan yihiinna waa xilliga la doonayo in laynaga faa'iideysto. Faarax iyo Maxamuud Ilaahay inkaarha ku rido dadkan soo celcelinaya. Annaku Faaraxna ma naqaano, Maxamuudna ma naqaano. Masiibaha ku dhacda. Haddii waxna tarayaan horey noo soo tari lahaayeen. Waxay hore noo soo tari waayeen maanta mana tarayaan.
Nimayahow, dhalinyartaas aan u samayna xafiis ay ku shiraan. Waa in aan raadinaa guddoomiyihii ururka dhalinyarada SSC Khaatumo, Cabdirasaaq, la raadiyo. Waa in isku xidhka dhalinyarada ka Buuhoodle jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka Sanaa Gunti jooga iyo ka Itoobiya Gunti jooga in uu isku xidho Cabdirasaaq oo dhalinyaradii la dardargeliyo. Ilan maalintii horeba markaynu saxanay ee dhalinyaradeennu hal mid noqdeen, iyadoo qodxanyasa inoogu yaacsan yihiin oo godobo ay jiraan, dadkii mideeyey dhalinyaradeenna ee gacmaha isku wada saaray ee labadii la kala ilaalinayay, aabayaashood, kii aabihii dilay, kii kale qoriga u sutay, qoriga intuu ka qaaday gacmaha dhalinyarta isku saaray. Inaadeer wuu joogaa ninkaa, hala raadiyo. Ururka dhalinyaradu inuu shaqeeyo. Waa in dadkan la toosiyo. Reerkii way hurdaan, way seexdeen, waa la isdhigtay. Halgankii ayn esrabna galay wuu dhammaaday, welina haaf baa taagan, laakiin halgan kale oo xaggan bariga ah ayaa inaadeer loo baahan yahay. Aan gacmaha isqabsano, aan maamulkeena ku fara adeegno. De haddaad doonaysaa inaan Kurdi noqono oo ina galbeed qabato, ina bari laga maamulo, inaadeer taas ninka maanta lacagta soo qaadanaya ee maxaan ku dhahay wax musuq maasaqaya ee magaalada bilic xumaynaya ee wuxuu doono samaynaya waa nin inaga dhashay. Wuxuu yiri ninka jiray: "Midi eygimaad karteen haddaan gudina imaad karteen haddaan barkay kugu jirin." War raggan aan iska ilaalino oo deegaankeena aan ilaashano oo dowladeena aan ilaashano. War inamadeenii dhintay, guri walba inan baa ka maqan iyo shan iyo laba walaalaa, laba laba walaalaa ayaa saa kafanta loogu xidhay oo guryahooda usoo cad oo aan weli curan oo 23 jir iyo 18 jir ah. In maadereyaal aan gacanta isqabsano. Aanu xilli adag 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 baa lagu jiraa. Xilligan maanta lagu jiro waa kala guur. 45 cishaa ka hadhsantii Khaatumo ay geli lahayd doorashada aan geli lahayn. In aynu faraha isqabsano oo dhalinyartii la isku xidho. Haddaynu dhalinyarta isku xidhno oo dhalinyarada jamaahiirta iyo dhalinyarada hadda kacday ee badan ee deegaanka.